Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay magaalada Jowhar ka daahfurtay olole lagu talaalayo xoolaha, sida uu kusoo waramayo wariyaha nooga soo warramo magaalada Jowhar, Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyare.
Munaasabadan lagu daafurayay ololaha talaalka ariga ee cudurada furuqa iyo jaleecada oo maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaasha degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay, dhakhaatiir iyo xoolodhaqato ka kala yimid deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Dadkii kasoo qayb galay xafladan oo u badnaa xoolodhaqato ayaa sheegay in muhiimad ay u leedahay in xoolaha laga tilaalo cudurada.
Waxaan daafuraynaa ololo talaalka ariga, furuqa iyo jadeecada. Sida aad lawada socotiin, talaalkan ururka jadeecada iyo furuqa. Marka waxaan aada iyo aad aan mahad ugu celinayaa hay-adda FAO, dhammaan degmooyinka gobolka. Waxaan aada kale ugu mahad celinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabelle oo iyadana maxad mudan oo mudan tiragaraysa howlaha shaqo ee aan ka wadno gobolka.
Waxaa kalaa jiro sidii nabraha oo isagana sida furuq oo kale oo laleeyahay, loodana waa ku dhacaa, arigana waa ku dhacaa. Waxaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa wasaaradda xoola caafimaadka ilaahada kuronya oo xoolaha inay barnaamijkaas aad iyo aad xoog u saarto. Ilaan heer Jowhar nahay, waxaana caam ku nahay beeraha iyo xoolaha. Haddii aan xoolaha iyo beeraha nalaga tayaynin, waxa waaye waxaan umalaynaa inaa dib u dhac.
Guddoomiyaasha degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay ayaa bogaadiyey wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabeelle, ayagoo sheegay in ay la shaqayn doonaan.
Weliba waxaan si fiican usoo dhaweyneynaa hay-addan Saleerba oo muddo dheer aan ka saayo. Mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, intaada imaanina ka hor ayaa anigoo ah guddoomiyaha maareynta masiibooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan lasoo shaqayn jiray.
Waxyaabaha uu waxsoo saarkiisa leeyahay amba uu caanka ku yahay waxa waaye waa beeraley iyo xoolaaley. Marka maanta haddii aan helnay in xoolihii, weliba kan ugu muhiimsanaa oo ariga ahaa, oo marna aan xoolo ahaan u ilaashano, marna aan u istimcaalno in marmarka qaarkood qutuduruuriga lagu raadiyo amba ka dhigano raashin naftirkiisa oo jisciga ka dhigano, in laga daaweeyo cudurrada jadeecada iyo furuq waa wax aada u wanaagsan.
Aadaan ugu faraxsannahay maanta annagoo marti ku ah xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, khaas ahaan degmada Jowhar, in aan la kulanno xafladdan qiimaha badan oo lagu horumarinayo xoolaha. Aadaan ugu farax.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Mayre Makaraan, ayaa bulshada kasoo qayb galay munaasabadan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan ololaha tilaalka.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, degmooyinkiisa iyo dadweynaha gobolka u dhaqanba aad iyo aad idinkaga warqabaan oo idinkaga mahad celihayaan. Waxaan rabnaa dadaalkiina sidaas usii wada, garabkiinana waa taaganahay annagana. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa idinku garab taagana shaqadiina inaan hadduu Ilaahay yidhaahdo wax kasta oo markaas maamulka uga baahantihiin gobolka aan hadduu Ilaahay yidhaahdo idinla fududayno. Bulshada gobolka Shabeellaha Dhexena waxaan rajaynaynaa iyo dadkiina ka soo qayb gala maanta inaad ka faa'iidaysatiin, markee ummaddu waa badan tahay. Idinka ayaa Ilaahay qadaray inaad maanta maaragtay seminaarka ama xafladdan aad timaadiin. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto macnaha.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamulka Hirshabeelle, Xuseen Cusmaan Suni, oo ugu horeyn daafuray munaasabadan, ayaa sheegay in maalinta Sabdida la bilaabi doono ololaha talaalka ariga ee cudurada furuqa iyo jaleecada.
Soo gabagabeeyo in uu si officially ah uu noogu furan yahay talaalkan oo jadeecada iyo furuqa laga talaalayo, idaha iyo ircadkaba laga talaalayo. Maalinta Sabtiga ahna uu noo bilaaban doono hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Dhammaan degmooyinka Hirshabeelle ay ka kooban tahay, labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dhammaantood wuu nooga bilaaban doonaa. Si caadiga aheedna waxaa inta badan implementationka iska lahaa oo aan u mahad celinaynaa hay-adda Sareelba ayaa iskale, FAO oo iyadana inta badan Maalgelinta dadka ka raadisana way leedahay, idana deeqdii bixisaa.
Cabdicasiis Xasan Macalin Folyare, Somali Cable TV, Jowhar.